Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamay saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo mar kale soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan ku baro da'da wax ku saabsan, number ku saabsan oo aad saaxiibada ama asxaabtaada aad ku waabsan karto. Marka waxa fiican qalinka iyo warqadda soo qaado ama kalkuleetarka, habka aan qaacidada kuugu yeerinayo u qoro. Waxaa la qabanayaa lix shaqo ayaa la qabanayaa, kan toddobaadna waa maxsuulka soo bixi doona. Lix shaqo ayaad qabanaysaa, ka toddobaadna waa maxsuulkii. Okay, haddaba anigu maxaan aan kuu barayaa waxa weeye, halkan warqaddan number baan ku qoray, number ayaan ku qoray halkan. Numberka halkan ku qoray waa numberka kuu soo bixi doona adiga marka aad raacdo qaacidadan aan hadda ku bari doono. Waa la fahmaan u malaynayaa. Soo qaada marka qalin iyo buug ama warqad soo qaada ama kalkuleetarka, raac tallaabooyinkan isku xiga oo ah toddoba tallaabo, oo tallaabada toddobaadna jawaabta lagu heli doono. Jawaabtaas oon anigu hadda sii qoray waa jawaabta kuu soo bixi doonta. Qof kasta oo muuqaalkan daawanaya jawaabta u soo bixi doonta oo sax ah weeyaan. Okay, waan bilaabayaa, ila soco. Marka koowaad waxaad qorataa da'daad adigu jirto qoro. Maxaan ku idhi? Da'da aad adigu jirto qoro, da'daada. Haddaad dhowr iyo toban jir tahay, haddaad 20 jir tahay, haddaad 30 jir tahay, haddaad 40, 50, 60, xisaabtan isku shaqadan ayaa la qabanayaa. Da'daad rabta dhowr iyo toban qoro, dhowr iyo labaatan qoro, ha ilaawin. Da'daada ma qorata? Okay, da'daadu waad qoratay, nambarka waad qoratay. Waaya, hal ka jar marka nambarka da'da aad qoratay, hal ka jar. Tusaale haddaad qoratay 22, hal ka jar. Haddaad dhowr iyo soddon qoratay, hal ka jar. Dhowr iyo afartan, hal ka jar. Dhowr iyo toban, hal ka jar. Adi da'da aad qoratay ee da'daada ah hal ka jar. Tiraa kuu soo baxday, sax waaya. Tiradaa kuu soo baxday waxaad ku dhufataa saddex ku dhufo. Okay, tirada kuu soo baxday saddexaad ku dhufatay, sax waad haysataa exactly. Tallaabada saddexaad aad qaadayso waxay tahay tiradaa kuu soo baxday waxaad ku dartaa 12. Maxaan ku idhi? Tirada kuu soo baxday waxaad ku dartaa 12. Waa tallaabadii saddexaad. Ta koowaad da'daadaad qoratay, hal baad ka jartay. Tallaabada labaad saddexaad ku dhufatay. Tallaabada saddexaad 12 ayaad ku dartay. Halkaasaad joogtaa mar walba. Marka tiro markaad shaqo qabato waxaa dhahdaa equal dhe ama tirada kuu soo baxaysa. Tallaabada afaraad, tiradaa kuu soo baxday saddex u qaybi. Tirada kuu soo baxday saddex u qaybi, loo qaybiyey saddex dheh ama taarito ade mataa doontid isticmaal qaacid aday kuu tala, shaqadu waa shaqadaadii. Tirada kuu soo baxday saddex u qaybi, waa tallaabadii afaraad. Tallaabada shanaad, tirada kuu soo baxday waxaad ku dartaa shan, waxaad ku dartaa shan. Tallaabada lixaad, tirada kuu soo baxday ee aad hadda haysato, dhegeyso, tirada kuu soo baxday ee aad hadda haysato waxaad ka jartaa da'daadii lambarkii koowaad ee aad qoratay ka jar. Maxaan ku idhi? Da'daadii lambarkii aad qoratay markii kuugu horreeyey ka jar. Okay, marka meeshaa la joogo waxaa kuu soo baxay tiro keliya kuu soo baxday, hal tira kuu soo baxday, hal tiro ayaa kuu soo baxday. Tiradaasaan kuu sheegayaa marka, tiradaas ayaan kuu sheegayaa. Waa haddii aad sida saxda ah u raacday tallaabooyinka aan ku idhi raac, waxaa kuu soo baxday lambar 8. Yaa ilaahi, yaa ilaahi, lambar 8 ayaa kuu soo baxday. Waa xisaab.
Oo cajiiba oo qof walba oo da' kasta jira ka waran, dhowr iyo 10 jir sideedaa usoo baxaysa, dhowr iyo 20 jir sideed, dhowr iyo 30 sideed, ilaa meeshaa doontid tag, nambarkaa keliya kuu soo baxaya. Qaacidadu waa toddoba tallaabo. Okay, nambarka koowaad wuxuu ahaa, haddaad xusuusato, da'daada qoro, halka jar. Tallaabada koowaad wuxuu ahaa da'daada qoro, halka jar. Okay, tiradaas halka aad ka jartay. Tallaabada labaad ku dhufo saddex, tira kuu soo baxay. Tallaabada saddexaad ku dar 12, tira kuu soo baxay. Tallaabada afraad u qaybi saddex. Tallaabada shanaad ku dar shan. Tallaabada lixaad ka jar nambarkii da'daada marka ku horreysay aad qoratay. Jawaabta kuu soo baxday waa wuu sideed. Sideeddaasaa kuu soo baxday, lamber sideed, eight ayaa kuu soo baxday. Marka saaxiibta ama saaxiibka ama saaxiibada waad ku wabsan kartaa. Macallimiinta way dhigi karaan, iskuulkay ku dhigi karaan si ay maskaxda ugu furfuraan ardayga, way dhigi karaan. Qof walbo fasalka fadhiya wuxuu doona ha ahaado, da'diisa ha qorto, qaacidadan ha raaco. Nambarka usoo bixi doona u sheegaya waana lambarka sideedda. Aad baad u mahadsan tihiin saaxiibayaal. Muuqaalkan si asxaabadan uga faa'iidaystaan, like, share and comment, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Waad mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.